Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha May sanadka 2024. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka mida Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Meelaha aadka loogu dagaalamay waxaa ka mid ah Jabaaliya iyo Xayi Zaytuun. Sidoo kale xaafadda Rafax oo laysku horfadhiyeyna iyana waxaa laga soo sheegayaa makhribnimadii isku horimaadyo cusub oo gooskoosa inay halkaa ka dhaceen. Haddaba caawa aan idinla hadlayo, xaaladdu halkeebay maraysaa? Qoraxdu halkeebay ku dhacday? Muqaawamada iyo maxaa kala haysta iyo Israa'iiliyiinta ciidankooda? Haddaba wararkii ugu waaweynaa oo aan kasoo ururiyey qaybo kala duwan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkuga hayaa war cajiiba oo la leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa warqad canaan ah wuxuu u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaana idinkuga hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo mar kale xafiiskiisa loo diray warqad ka timid, sida la sheegay, askarta ciidanka Israa'iil 600 oo ka mid ah qoysaskooda, iyagoo leh ma rabno ciidankeenna ama wiilasheenna inay Rafax ka dagaalamaan, sidoo kalena ma doonayno askari kale oo Israa'iiliya inuu halkaa ku dhinto, askar hore ayaa baaba'day. Cabaadkooda baxaya ehelada askarta Israa'iil, goormee la dagaalama? Haddaba sheekooyinkaas iyo waxyaabo kale wixii soo kordha barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii aan idinkugu talagalnay. Xilligan waa barnaamijkeenii habeennimo. Qodobada way noo soo socdaan muhiimkaa, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa dowladda waddanka Britain ayaa ka hadashay hadal ka soo yeeray Abu Cubayda maanta oo uu ku sheegay nin Yuhuudi ah oo haysta dhalashada waddanka Britain in uu dhintay oo ka mid ahaa maxaabiistii Xamaas ay haysteen. Haddaba sida lagu daabacay telefishinka Aljaziira boggiisa, waxaa la leeyahay dowladda Britain ayaa waxa ay ka hadashay arrinta ku saabsan dilka maxbuus haystay dhalashada Britain, waxaana la sheegayaa in uu ku dhintay maxbuuskaasi, sida ay Xamaas sheegtay, duqayn Israa'iil ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegtay inay doonayso inay hesho macluumaad intaas ka dheeri ah oo ku saabsan videogii ugu dambeeyey ee ay baahisay Kataa'ibul Qasaam, oo markaa ay ku sheegtay in lagu dilay ninkaasi haystay dhalashada Britain. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay la murugoonayso dowladda Britain.
Qoyska ninkaasi oo ay rumaysan tahay in xanuun ay dareemayaan geerida markii loo soo sheegay muwaadinkaasi dhalashada Britain haystay. Waxaa sidoo kale Ingiriiska ama dowladda Britain ay sheegaysaa in saaxiibadeeda gobolka ay doonayso inay kala shaqeeyaan sidii dadka Britishka ah ee gacanta Xamaas ku jira inta hartay loo sii dayn lahaa iyagoo badqaba. Waaya, marka dowladda Britain waxay leedahay, bal inta Ingiriiskaa noo soo daayay, waxaa kala haysanaysaan haysta. Awal waxay ahayd maxaabiista dhanaa la soo daayay, hadda marka waa la kala tegey. Ingiriis wuxuu leeyahay dowladaha saaxiibadan ahay ee gobolka ayaanu weydiisanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii dadka Britishka ah loo sii dayn lahaa. Xamaas iyo Kataa'ib Alqasaam British iyo American iyo ma qoraan. Yahuudi ma yahay? Haa, nab u ahayaan ayaga. Dhalashadaa rabtid hayso, waxaa rabtid akhri, adeeg kuu taalaa meeshaas. Marka meel caadiya maa, sheeko yaablaa ka dhacday. Waayahay, marka waxaan gelaynaa sheeko ku saabsan arrinta dagaaladii dhacay ayaan hadda gelaynaa. Haddaba dagaalka qaybo kala duwan ayuu ka dhacay maanta. Waa idiin sheegay hadaayi, waxay weerareen Jabaaliya, waxay sidoo kale weerareen Zaytuun, duqaymo iyo ka geysteen. Rafax laftirkeedu way juqujuqeeyeen, inta galeena nagta laga soo geliyey. Weliba baabuur askarta qaada ayaa maqribkan looga gubay Rafax. Wuxuu isku dayey askar inuu meel ka qaado oo markaa uu meel kala geeyo, markaasay Alyaasiin afka u geliyeen. Marka xaaladda ugu dambeysay ayaan markaa ka hadlaynaa dagaaladii dhacay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa dhintay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil dagaallo culus oo ka dhacay Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inuu dhintay mid ka mid ah ciidankooda, wuxuuna ku dhintay dagaal ba'an oo ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Azaytuun ee ku taalla bariga magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa in uu ku dhintay ninkaasi weeraro dhulka iyo cirka ah oo ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen deegaankaasi xaafado ka tirsan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ciidamada Israa'iil inay weli wadaan dadka inay ku qasbaan inay ka baxaan xaafadaha Beytlaahiya, Jabaaliya iyo Rafax. Waxayna u sheegayaan in halkaa weeraro culus ay ka geysan doonaan, dadkuna ay tahay inay halkaa isaga cararaan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay dib ugu laabteen oo ay howlgallo ka wadaan xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya oo ku taalla dhinaca waqooyi ee Gaza. Dadkeedana waxay ku amreen inay halkaa isaga baxaan. Waxay sheegeen ciidanka Israa'iil inay ogaadeen in halkaa kooxda Xamaas garabkeeda militariga ee Kataa'ibul Qasaam uu ka waday diyaargarow hub urursi iyo ciidankii oo ay isku dubaridanayeen. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ama Israa'iil Maanta ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil uu ka soo xigtay in Xamaas ay halkaa ka samaynaysay isku dubarid iyo quweyn ciidamadeeda ay awood u yeelaysay Jabaaliya iyo Xayi Zaytuun. Taas ayaana keentay ayaa leeyahay in ciidanka Israa'iil ay dib u bilaabaan weerarada halkaas. Dhanka Rafax markaan usoo noqonno, wararkii caawa Aljaziira ay ka qortay ee ugu dambeeyey waxay sheegayaan in laga maqlayay halkaas galabta ilaa caawa rasaas iyo madaafiic la isweydaarsanayay oo markaa ay isku ridayeen dhinacyada iska soo horjeeda bariga Rafax. Waxaana la sheegay in halkaa lagu arkay qiiq fara badan oo halkaa ka baxayay oo madow. Waxaa la sheegay in kooxaha Falastiiniyiintu ay duqayn culus u geysteen meel ku dhow xuduudda Rafax ee dhulka ee Masar, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay fariisimo ku leeyihiin. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, waxay sheegeen inay burburiyeen gaari midka askarta qaada ah oo ay sheegeen inay la heleen gantaalka 105, isagoo markaa marayay meel ku dhow xuduudda macbar Rafax la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta Gaza, halkaasoo ah xuduudda Masar. Waaya, marka dagaalku halkaasuu ka dhacay maanta, saasuu u dhacay.
Waa idiin sheegay barnaamijkankii ka horreeyey, dagaal weyn oo Rafax ka dhacay ma jirin. Dagaaladaas goosgooska ah, gaarigaas la gubay, askartaa la duqeeyey, ayaguna waxbay soo rirideen, intaasaa ka socotay. Laakiin waxa ay weerar ku qaadeen Xayu Zaytuun iyo Jabaaliya. Sababta dhowr bilood kadib ay ugu laabteen halkaa ay u weerarayaan, waxay ku tilmaameen inay ogaadeen in halkaa ay isku aruursanayeen oo ay ciidamadooda iyo taliskooda iyo ku sameynayeen Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas. Waayahay, marka wararkii ugu waaweynaa ee dagaalada iyo siday wax u dhaceen intaasaa marka ugu muhiimsan. Waxaa laakiin xiise leh oo dadka wax falanqeeya ay ka hadlayaan in Alqasaam ay maanta duqeeyeen xuduudka Masar. Dhowr maalmood intii ay joogeen ciidanka Israa'iil waxba laguma samayn. Hadda nagtaa laga geliyey. Waxaa la gubay gaari xuduudda macbarka Rafax eriyadiisa, sida Jaziira ay leedahay, oo halkaa marayay ciidamo meel ka qaadayay ayay gubeen. Waxay sidoo kale madaafiic la dhaceen askarta halka ay ku sugan yihiin. Ciidankii Masaarida dhagaha u taagan agtooda, soo ayaga uma ogolaan Israa'iil inay soo degto, nagtaa layska gelinaa meeshaas. Marka xaalkeedu marka waa shidan yahay halkaas. Wixii warara kasoo kordhaa barnaamijyadaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeeda ku xirnaada, macluumaadkana isagoo aad waxaad helaysaan haddii Alla idmo meeshii laga soo xigtay iyo ciddii qortay iyo wararkii oo dhan ay iswataan. Waa mahadsantihiin. Qodobkaas marka isaguna halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka kale ee cajiibka ah wuxuu yahay, ninkii Netanyahu ahaa caawa laba warqadooda loo diray. Warqad waxay ka timid abaanduulaha ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi ninka la yidhaahdo. Warqadda labaad waxay ka timid qoysas sheegtay inay yihiin 600 oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, qoysaskooda, aabbayaashood, hooyayaashood, xaasaskood, warqad ay qoreen ayaa iyadana loo gudbiyey. Labada warqadood marka qaababay u kala qoran yihiin. Netanyahu laftirkiisa waxbaa haysta. Waxaan ku bilaabaynaa marka warqadda abaanduulaha ciidanka uu qoray ee loo gudbiyey Netanyahu. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay leedahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa warqad aad u adag wuxuu u diray Netanyahu. Wuxuu ku sheegay warqadda: waxaynu dib ugu celinay ciidanka inay dagaalamaan, adigana ma qaadanaysid go'aamo siyaasi ah oo waddanka xaaladiisa wax looga qabanayo. Annaga askartii dagaalka waa ku celina waayo. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Genaraal Herzi Halevi, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ayaa warqad aad u kolol wuxuu u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ugu sheegay in dagaalka hadda socda ee Gaza uu uga warbixiyey. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa galabta oo Sabti ah waxa uu sheegay Herzi Halevi ninka la yidhaahdo inuu warqadaas u diray Netanyahu. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil loogu sheegay Netanyahu inay dib ugu laabteen mar kale meelo kale oo ay horey uga soo baxeen, taasna macnaheedu uu yahay in dagaalka ciidanka uu dhab ka yahay, laakiin siyaasadda ninkani uusan qaraaraad ama go'aamo qaadanayn, taasna ay dhibaato weyn ku tahay qaranka. Hadalkaas marka wax weyn waaye markaasi u fiiriso. Annaga ciidan haddaan nahay, uu leeyahay abaanduulaha, askartii dagaalkii dibaa ugu celin, waqooyiga ayaan ka soo saarnay inta nagta looga dhigay oo la laayay dhowr bilood ka hor. Jabaaliya iyo Shujaaciya waa meeshii lagu baabi'iye waayo oo taliyaasha looga dilay. Meeshii ayaan maanta ku celinuu leeyahy ee howlgalla ka bilaabeen. Rafaxay sidoo kale ka shaqaynayaan ciidanku. Marka waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, laakiin adigu ma qaadanaysid qaraaraad ama go'aamo siyaasadeed ma qaadanaysid. Go'aamo siyaasadeed marka maxaa loola jeedaa? Waxaan rabaa inaan fahmno. Go'aamo siyaasadeed waxaa laga wadaa heshiiskan xabad joojinta iyo Dadkan maxaabiista la kala haysto iyo siyaasaadkan iyo waxa kan uu macalinka weyn Herzi Halevi, ninka la yidhaaho abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, horaa idinkugu sheegay, macalinka weyn ay ku jiraan xertiisa Israa'iil. Ninkan Netanyahuga aad ma ula hadli karo, waxba ma ka sheegi karo, xil kama qaadi karo, waa dhibaatay ku tahay. Marka ninkan warqadu isaga qoray, macnaha Maraykan soo kama diidin wadahadaladii Maraykanka uu waday, soo Netanyahu ma diidin. Ninkan marka warqada uu qoray, macnaha dhankeenu hawshu waa diyaar, laakiin adiga waxba ma qabanaysid. Maxaa ku soo xiga marka? Annagana waxba ma qabanayn, Xamaas meeshay rabtaa aad, intaasaa kusoo xigtaa laleeyahay. Marka warqad aad u adag ayuu qoraal leeyahay ninkaas la yidhaahdo Herzi Halevi. Marka kanaalkii 13 ayaan idin tusinayaa oo gabar ka sheekaynaysa oo leedahay xiisadda warqadaasu cirkay gashay caawa. Caawa meel la seexda male. Netanyahu wuu yaaban yahay. Macnaha waxaa loo qaatay fariin digniin ah: annaga ciidankii nafteenna huraynaa, adigana waxaa rabtaa samaynaysaa, kaama yeelayno, furmaha ka soo baxaynaa waay dagaalka, adiga go'aama ha gaarin, annaguna dagaal ma gelayno, ninkay u darataa aragna waay. Marka aadi tuso sheekadan oo kanaalka 13 uu ka sheekaynayo abaanduulaha ciidanka iyo waxa kala haystaa iyo Netanyahu.
מההנהגה הישראלית לקבל החלטות, לגבש מדיניות. בכירים בקבינט הזהירו את ראש הממשלה במהלך השבועות האחרונים שההתנהלות של ממשלת ישראל, שלא מקבלת החלטות, שלא מגבשת אסטרטגיה, ההתנהלות הזו פשוט מסכנת חיי אדם. אנחנו נמצאות, הילה, בערב יום הזיכרון. למעלה מ-800 חללים נוספו למניין הנופלים בשנה האחרונה, ואני חושבת שבערב הזה הדברים של הרמטכ"ל מתסכלים עוד יותר.
Marka taas waa marka waa warqadda koowaad. Warqad labaada haddana waxaa loo diray Netanyahu. Waa yaaban yahay Netanyahu, caawa waa la kalkalay. Warqadda labaad marka waxaa leeyahay waxaa diraya 600 oo askari oo ciidanka Israa'iil ku jirta, qoysaskooda, xaasaskooda, aabbayaashood, hooyooyinkood, walaalahood, kuwaasaa warqad qoray. 600 oo askari masahlana ayaa qoray. Waxay u direen Netanyahu. Haddaba marka maxay ku yidhaahdeen warqadda ay qoreen? Halkanaan ka eegeynaa. Waayahay, Aljaziira waxay leedahay mar kale, ehelada 600 oo askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan in weerar lagu qaado Rafax. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay 600 oo askari qoysaskoodu inay markaa warqad u direen furan hoggaanka ciidanka oo markaa iyo Netanyahu waxa dhan ay u direen. Waxay ku leeyihiin, annagu waxaan ka soo horjeednaa in ciidanka uu ka dagaalamo koonfurta Gaza, Rafax inuu ka dagaalamo waa kasoo horjeednaa. Ehelada askarta waxay leeyihiin kuma kalsoonin hoggaaminta ciidanka, marka sidaa daraaddeed gacmaha kama laabanayno wiilasheenna in khatar lagu sii guro, ma yeelayna leeyihin. Waxay leeyihiin kuwii horaa aragno nagta laga geliya, wax curyaana, wax dhintay, wax geesgees u socda, waa yaabasa. Cisbitaallada Israa'iil haddaad tagtaan waxaa leeyahay qosolkaa kaa dhamaanaya. Mid weriyaa wuxuu leeyahay dadkan xaggee ka yimaadeena isleedaha kulaha, mid gacanta taan u taagan tahay alteenamiya, mid lugta saas u taagan tahay, mid asagana dhabar dhabar u socdo saare. War waxaan maxay ahaayeen kulligood saas u wada garguurana? Waa askarti, waa wada curyaameenaa laleeyahay. Mid halaha dhegta iyo afka iyo waxa dhanaa maqan, saas u socda, waa la yaabay. Marka hadda eheladan warkooda waa gar. Waxay leeyihiin annagu siday wax u socdaan ba ku qanacsanin, askarteena Rafax ma ka dagaalamayn in loo dira maa, waa diidnay ilmaheena in god lagu shubo, gacmaha ma ka laabanayn. Marka ra-iisul wasaare waxaa dhan ogaada, annaga waa diidannahay. Maxaa kusoo xiga? Askartii oo dagaal loo dira oo diidi doontaa kusoo xigta. Ehelkii waa qaylinayaan. Sheekadu marka marba marka ka dambayso waa sii xumaanaysaa. Netanyahu iyo kooxdiis waa ku xun tahay baash, meelay la tagtaba waa arkaynaa. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fariimana noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana. Haddaad ku cusub tahay oo aad daawanaysid, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato YouTube-ka ama Facebook. Haddaad nagala socoto oo aad cusub tahay, Follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho oo ay kugu soo dhacaan markaan soo gelino. Waan isla socon doonnaa haddii Alla idmo. Wixii warara ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.